Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza, iyadoo iskahorimaadyo culus oo khasaaro ballaaran loogu geystay ciidanka Israa'iil ay dhaceen galabta iyo caawa. Waxaa ka mid ah taangiye la gubay iyo gaadiidka kale ee dagaalka oo la gubay iyo ciidamo la laayay. Kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa warar kala duwan ka soo saaray howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ciidamada Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa iyaguna qiranaya khasaare hor leh oo soo gaaray ciidankooda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo magaalada Dooxa kulan kula yeeshay hogaamiyaasha Xamaas oo ka mid yahay Ismaaciil Haniya. Xisbullah oo sii wada duqaynta ka dhanka ah waqooyiga Israa'iil. Midowda Yurub oo si adag uga hadlay digniinta ka soo yeertay Sheekh Xasan Nasrallah ee ka dhanka ah Khubrus. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa Vietnam oo kala saxiixday heshiisyo waaweyn. Mid ka mid ah dalalka NATO oo hub dheeraad ah siinaya Ukraine xilli duulaanka Ruushka uu wado uu dardar galay. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo falaqaynta ayaan idinkugu haynaa barnaamijka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsha weydin salaanay. Barashada Qur-aanka iyo diinteenna bilan oo dhibta looga badbaado in carruurtu bartaan baahi baad u qabtaaye, mid online ku baxaysaan maanta baafinayaaye, kaalay ka bogo oo beegso Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Alfirdows. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ee Alfirdows waxa uu idiin diyaariyey tayo wanaagsan oo aad qaab online ah carruurta iyo adiguba aad uga faa'idaysan kartaan barashada diinta Islaamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaadda, tarbiyadda carruurta, ducooyinka, tafsiirka iyo salaadda. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya?
Dagaalyahanada Falastiiniyiinta ayaa wada howlgallo ka dhana ciidamada Israa'iil ee xoogga ku soo galay ee marinka Gaza, waxaana la sheegayaa in afar taangi iyo laba gaadiid oo kale kuwa militariga ah iyo askarba in laga laayay, iyada oo ay howlgalladaasi u dhaceen masaafo dhow, halka Israa'iil ciidankeedana ay qiranayaan in lix askari laga dhaawacay 24-ka saac ee lasoo dhaafay. Kataa'ibul Qasaam ayaa sheegtay in ay dhammaystirtay weerar gaadma ah oo ay hore u diyaarisay oo ka dhana ciidanka cadowga ee Israa'iil iyo gaadiidkooda markii ay soo galeen xerada qaxootiga ee Shaabuura. Dagaalyahanadooda ayaa gaadiidka militariga la beegsaday Alyaasiin 105. Sidoo kale waxay sheegeen in dagaalyahanadooda ay kor kala socdeen diyaarado helicoptera oo degaya oo qaadaya askartii la dilay iyo kuwa dhaawaca ah ee weerarkaasi gaadmada lagu dilay. Kataa'ibul Qasaam ayaa sidoo kale ku waramaysa in dagaalyahanadooda ay bartilmaameedsadeen laba taangi oo nooca markaabada loo yaqaano, lana dhaceen gantaalka Alyaasiin 105, isaga oo kusoo dhowaanayay xerada qaxootiga ee Shaabuura ee magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Waxa ayna sheegayaan kadib markii ay tilmaameedsadeen labadaasi taangi in askartii la socotay ay ku carareen xaafadaha dhexdooda ee xerada qaxootiga ah, halkaasoo ciidamada ama dagaalyahanada Kataa'ibul Qasaam ay dabagaleen oo ay ugaarsadeen kuna dileen masaafo dhow. Saraa'iil Qudus ayaa iyadana dhankeeda sheegaysa inay bartilmaameedsadeen taangiga markaabaha loo yaqaano. Sidoo kale waxa ay burburiyeen, qarax ku burburiyeen taangi kale oo marayay xerada qaxootiga Shabuura ee ku yaala magaalada Rafax. Saraa'iil Qudus ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa in dagaal gacmaha la isula tegay, laisu adeegsaday qoryaha darandooriga u dhaca, miinooyin iyo bambooyinka qarxa iyo gantaalada ka dhanka ah taangiyada loo adeegsaday askartooda iyo gaadiidkooda oo kusoo durkayay deegaano ka mid a Rafax ee ku yaala koonfurta marinka Gaza. Yair Golan oo ah madaxa xisbiga shaqaalaha ee Israa'iil ayaa sheegay in aysan marnaba suuragal ahayn In la burburiyo ururka Xamaas. Waxa uuna sheegay islamarkaana aan la soo deyn karaynin maxaabiista ay gacanta ku hayaan. Janalka Israa'iil ee 12aad ayaa soo xigtay madaxa xisbiga shaqaalaha Yair Golan oo sheegaya in uunan la fariisan doonin ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, maxaa yeelay waxa uu burburinayaa dalka Israa'iil. Waxaana uu sheegayaa in uunan marnaba la fariisanaynin siyaasiyiinta Israa'iil ee xag jirka ah. Maalgashigii dibadda ahaa ee Israa'iil ayaa hoos u dhacay lacag gaaraysa 1.1 bilyan oo dollar afartii bilood ee ugu horreysay sanadka. 55% ayuu hoos u dhacay marka la barbar dhigo sanadkii 2023-ka dabeeqadiisii, 2023-ka dabeeqadiisa. Waxaana laga soo xiganayaa macluumaadkaasi xarunta tirakoobka dhexe ee Israa'iil. Waxaana la sheegayaa in ay tahay midii ugu hooseysay wixii ka dambeeyey sanadkii 2021-ka. Dhanka kale, warbixin ayaa waxay sheegaysaa in hay-adaha xuquuqda aadanaha oo tiradooda 19 gaarayso in ay Israa'iil ku eedeynayaan in ganacsiga ee Yurub ay siiyeen lacag gaaraysa 36.6 bilyan oo damaanad ah oo ay hub ku gadato Israa'iil. Waxay sidoo kale hay-adahaasi xuquuqda aadanaha ay sheegayaan hubka Israa'iil laga gadayo in uu qeyb ka yahay xadgudubka qaanuunka caalamiga ah. Intii udhexeysay 2019-kii iyo 23-kii, lix ka mid a hay-adaha ama shirkadaha soo saara hubka ee caalamka ugu waaweyn ayaa hub ka gada Israa'iil. Ururka Xisbullah ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay duqeeyeen xero military oo Israa'iil leedahay oo la yihahdo Zariyat. Waxa ay la dhaceen gantaalka loo yaqaano Katusha, iyadoo looga jawaabayo in Israa'iil ay dishay mas-uul ka tirsan ururka Xisbullah, kuna dishay Deera Kifa. Wargeyska Israa'iil ka soo baxay la yihahdo Yediot Ahronoth ayaa waxa uu sheegayaa in madaxa korontada uu sheegay in Israa'iil aynan diyaar u ahayn inay dagaal ka gasho waqooyiga, sababtoo ah Xisbullah waxa ay burburinaysaa, si sahlan u burburinaysaa dhammaan kaabaha xagga korontada. Ismaaciil Haniya oo ah madaxa xisbiga siyaasadda ee Falastiiniyiinta iyo wasiirka kumeelgaarka ah ama wasiirka kumeelgaarka ah ee arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cali Bageri Kani ayaa wadaxaajood ku yeeshay magaalada Dooxa ee caasimadda ah dalka Qatar, iyadoo lagu dadaalayo sidii loo joojin lahaa dagaalka lagu dabargoynayo dadka ku nool marinka Gaza. Xamaas ayaa sheegtay bayaan ay ku qortay Telegramka in Haniya iyo wafdigiisa ay la kulmeen xalay wasiirka arrimaha dibadda ee kumeel gaarka ah ee waddanka Iiraan Cali Bageri Kani iyo wafdigiisa. Labada dhinac ayaa ka wada xaajooday dhanka siyaasadda iyo xaaladaha ugu dambeeyey ee ka socda marinka Gaza iyo dagaalka loo yaqaano Duufaanta Al Aqsa halka uu marayo. Waxaa sidoo kale ay ka hadleen xaaladda guud ee qadiyadda Falastiiniyiinta iyo dadaalka lagu joojinayo dagaalka lagu dhabargoonayo dadka Falastiiniyiinta ah iyo gardarrada joogtada ee Israa'iil ay waddo oo ay ku burburinayso kaabayaasha rayidka ah. Afhayeenka ururka Midowga Yurub ee arrimaha dibadda ayaa sheegay in khatarta ama hanjabaada ka soo baxday hogaamiyaha ururka Xisbullah Xasan Sheekh Xasan Nasrallah ee ku saabsan Qubrus in ay abuurtay in lagu eedeeyey waddankaasi inuu qabanayo dholotus ay ka qayb qaadanayso ciidamada Israa'iil ka qayb qaadanayaan. Peter Stano oo ah afhayeenka ururka Midowga Yurub ee arrimaha dibadda ayaa sheegay in Qubrus ay xubin ka tahay ururka Midowga Yurub, ciddii u hanjabtana ay u hanjabayso dhammaan ururka Midowga Yurub. Warar kale ee caalamka waxaa ka mid ah Ruushka iyo Vietnam ayaa kala saxiixday 15 dukumenti oo looga gol leeyahay sidii lagu ballaarin lahaa saabgaradka iyo iskaashiga labada dal ka dhexeeya, taasoo ka dhalatay kulan ay madaxweynaha waddanka Ruushka iyo dhigiisa waddanka Vietnam To Lam ay ku yeesheen magaalada Hanoi ee caasimadu ah dalka Vietnam. Dokumentiyadan la saxiixay ayaa waxaa ku jira, sida ay warbaahinta ama bayaan ay soo saartay laga soo saaray Kremlinka lagu sheegay, in looga gol leeyahay in lagu ballaariyo iskaashiga labada dhinac u dhexeeya Ruushka iyo Vietnam iyo dhinacyada shidaalka, korontada, gaadiidka iyo waxbarashada sare. Dhammaan dokumentiyada ayaa waxaa lagu sheegay bayaan ay wadajir usoo saareen in xiriirka Ruushka iyo Vietnam aada qotadiisa loo dheereynayo, waxaana lagu soo aadiyey 30 guuradii kasoo wareegatay markay labadan dal hore u saxiixdeen heshiis saaxiibtinimo, iyadoo Ruushka uu ka dhisi doono waddanka Vietnam goob nuclear oo korontada laga dhaliyo. Waddan xubinka ah ururka NATO, Romania, ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu u dirayo gantaalka difaaca cirka ee Patriotka loo yaqaano waddanka Ukraine. Waddanka Ukraine ayaa ku baaqayey una sheegayay xulafadiisa reer galbeedka inay dardargeliyaan sidii looga taageeri lahaa difaaca cirka, iyadoo Ruushka weeraradiisa uu la beegsanayo kaabayaasha xagga korontada. Madaxweyne Zelenski ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay sheegay in Ruushka ay burburiyeen kala bar goobihii korontada laga dhalinayay waddanka Ukraine, waxaana u baahan yihiin 7 nidaamka difaaca cirka ee Patriotka loo yaqaano iyo noocyo kale oo cirka lagu difaaco si magaalooyinka looga difaaco weerarada waddanka Ruushka.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana mar kale ayay mahadsan yihiin, waynu soo dhoweynaynaa. Falanqaynta ayaynu u gudbanaa iyo wararka degdega ah ee soo dhaca, laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Waayahay, falanqaynta intaynu u gudbin, Maxamed, bal aynu eegno war imika soo dhacay. Waxaa laleeyahay dagaal ba'an ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Shabuura. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa xaalad adag oo weyn inay ka jirto Shabuura. Dabcan warkan imika waxaa ku jirtay Alqasaam inay sheegeen in weerar isku laran oo dhowr qaybood ah ay ku qaadeen ciidanka Israa'iil, islamarkaasna taangiye ay burburiyeen, gaadiid kale ay burburiyeen, ciidamo Israa'iiliinana ay laayeen iyagoo u jirsanaya masaafo eber ah. Waaya, shalay waxaa warkeena, Maxamed, ku jirtay, gaar ahaan xalay, militariga Israa'iil inay ku sii siqayeen bartamaha Marayka, bartamaha Rafax, gaar ahaan dhinaca galbeed. Maantana warbaahinta Israa'iil caawa waxay leedahay waa 24 saac kadib xaalad adag baa ka jirta Shabuura. Maxaa lagu macnayn karaa arrintan oo ilaa iyo hadda khubaradu ka yidhaahdeen?
Kataa'ib Alqasaam waxa ay isticmaalaysaa xirfad iyo nidaam ku dhufo oo ka dhaqaaqa. Mararka qaarkood waxay dhigayaan siriq. Waxa ay sheegeen Kataa'ib Alqasaam in shalay ciidamadii soo gelayey ee faraha badnaa ee dhinacyada badan, shan meelood ayaa la sheegay inay soo galeen, in ay qayb ka ahayd siriq iyo mu'aamarad ay u diyaarinayeen iyo dabin ay u diyaarinayeen ciidamada. 24 saac kadib ayay howlgalkooda bilaabeen. Waxaadna moodaa in ciidamo badan ku hobteen. Israa'iil waxa ay sheegaysaa keliya inay ciidamo ka dhaawacmeen, Laakiin xaqiiqada ayaa waxay tahay Israa'iil dhibkeeda waa qarsataa, laakiin xaaladda dhulka ka jirta, gaadiidka la weerarayo oo la qarxinayo, ama ha noqdo baabuurta qafilan ama ha noqdo taangiyada. Taangiga waxaa la socda markay ugu yaraato 8 qof, baabuurta qafilan waxaa la socda 12 askari. Haddii la duqeeyo oo u gubto, wixii dhaawaca markay banaanka usoo baxaan banaanka ayaa lagu ugaarsanayaa. Qaar ayaa xaafado galay oo laga dabagalay oo hal hal loo ugaarsaday. Masaafo ebera marka lagu leeyahay waxa weeye waa meel ay dadku isu jeedaan wey. Marka waxaad moodaa Israa'iil hore ayaa loogu sheegay, saraakiishooda ayaa sheegay, madaxdoodii militariga ayaa sheegay in istiraatiijiyada Israa'iil ay qaldan tahay, dagaalkan ku dhufoo ka dhaqaaqdaana Israa'iil inayna waxba ka keenaynin. Waxaa Israa'iil markuu xanuun gaaro maxaa lagu gartaa, ayuu yiri nin ka mid a khabiirada lafagura arrimaha dagaalka. Waxa uu yiri duqeynta xagga cirka ayay kordhisaa markii qaniyada ay si fiican u qabato. Haddana waxaa muuqata in cabaadkeeda uu karayo.
Waa gartay. Gudaha Israa'iil markaynu eegno, Netanyahu culays weyn baa saaran dhankii siyaasadda marka laga tago. Iminka waxay isku dhegan yihiinba, inkastoo barnaamij berri aynu ka diyaarin doono ku saabsan Netanyahu iyo qaabka uu ku doonayo ee qarsoon xukunka inuu ku sii hayo oo xog badan aynu ka soo daynay, berri baynu barnaamijkaas soo dayn doonaa subaxnimada. Laakiin xagga ciidanka way ishayaan baa laleeyahay, oo taliska ciidamada way ishayaan. Wiilkiisa xitaa kusoo biiray dagaalka oo maanta waxa uu eedeynayay taliyaha ciidamada cirka. Maxay marka arrintaasi gudaha Israa'iil uga dhiganta?
Israa'iil gudaheeda waxaa socda xifaltan siyaasadeed ayaa socda. Waxa uu Netanyahu ka shaqeynayaa in rag ku dhow dhow uu mas-uuliyadda u dhiibto iyo dadka xisbiyada xagjirka ee la jira, maadaama in ay isticmaalaan awoodda dowladda ay u isticmaalaan in mudaaharaadka la caburiyo oo booliiska loo kaashado. Barnaamijkaas oo faahfaahsan waxaan sii deynaynaa berri aroortii. Macluumaadka intiisa badan wuxuu ku salaysan yahay nin xog badan haya oo wargeysyada u warramay. Waxaana muuqata Netanyahu qaabka uu ku socdo iyo nidaamka uu socdo. Hore ayaa madax hore u sheegtay, ama Israa'iil ha noqoto ama khabiiro kale ha noqdaan, Israa'iil waxay ku jirtaa god ayna kasoo bixi karaynin. Saaxiibkii taageeraya ee Maraykanka ah iyo Israa'iilna inta uu maamulkan jiro waxaad moodaa in xaalkooda una fiicnayn. Haddana waxaad moodaa Israa'iil maalinba maalinta kasii dambaysa in dagaalka uu kusii kululaanayo. Barnaamijkii Maraykanka uu dabada ka riixaya ee xabad joojinta aana uu shaqayn la'yahay. Waxaa hadda socota oo iyadana ololeynteeda socotaa sidii wadahadallada dib loo bilaabi lahaa, laakiin uma muuqato Xamaas inay wax tanaasul samaynayso.
Waaya, xalay barnaamijka qobnaha waxaan ku sii daynay khudbaddii hogaamiyaha Xisbullah Sheekh Xasan Nasrullah, wuxuuna sheegay haddii dagaal uu bilowdo bogcad kasta oo ka mid ah Israa'iil inay gaari doonaan. Waxaana soo baxay war kale uu sheegayo inay ka war heleen marka ay duqeeyaan saldhigyada ciidamada Israa'iil ee diyaaradaha dagaalku ay adeegsadaan in Khubrus ay u isticmaali doonaan inay duulaan kaga soo qaadaan. Digniin buu u diray. Wararka barnaamijka wararka maanta goor dhawata baxay waxaa ku jiray madaxweynaha Khubrus oo leh annagoo dagaalna kuma jirno, cidnana col kuma nihin, waxaasna xog kama jiraan. Midowga Yurub hadalkan iminka ka soo yeeray maxaa lagu fasiri karaa oo ah in ay u arkayaan haddii Khubrus lasoo weeraro in Midowga Yurub lasoo weeraray?
Khubrus waddankeeda horta waxaa ku sugan ciidan ay dowladda Britain leedahay. Laba xero oo waaweyn ayuu galbeedka iyo bariga waddanka ku leeyahay. 1950kii markii khilaafka uu Khubrus ka dhacay, Griigan ku biirayna iyo Griiga kugu biirayno, ayaa ciidamo nabad ilaalina oo Qaramada Midoobay ka socda la keenay. Ciidamadii la keenay British ayay ahaayeen, Britishkii ayaa ilaa hadda jooga. Intaa marka la yidhaahdo, Qubrus waxay ka mid ahay dowladaha ugu yaryara Yurub. Israa'iil iyo Qubrusna xiriir dhow ayaa ka dhexeeya. Sheekh Xasan Nasrallah marka uu leeyahay dagaalkan waxaa laga yaabaa in laka soo weeraro Qubrus, waxaa laga yaabaa markii uu duqeeyo garoomada ku yaala militariga waddanka Israa'iil gudihiisa, buqcad walba Xisbullah hadday dagaalka soo gasho, meel walba oo kamida Israa'iil gantaaladeeda waa gaaraan.
Waxaa laga yaabaa inuu xog hayo ah in ay leeyihiin qorshe labaad. Qorshaha koowaad, haddii xeryahooda Israa'iil sideedaba waxay ku gacan sarreysaa waa ciidanka cirka. Ciidankeeda cirka iyo garoomadooda haddii la duqeeyo, wadamada kale ay kasoo duuli karaan waa xaggee ee dhow? Wadamada ku hareereysan ma kasoo duulayaan. Qubrus, maadaama dowladda Ingiriiska ay joogto, dhulka Qubrus 2.5 ka mid ah ayaa xeryo military u ah Britain. Dhulka Qubrus oo dhan marka la xisaabiyo 2.5 wax yar maaha, waa dhul aanan cidna gelin oo militariga loogu talagalay. Marka meel kale oo ay kasoo duuli karta Israa'iil ma jirto gobolka ay degan tahay marka la fiiriyo. Xisbullahna macluumaadkooda ayagaa haysta, laakiin waxaan kuu sheegayaa waxaa kaloo uu xusay in dagaalka ay u badan tahay inuu ballaarto. Waxaa kaloo uu sheegay ma aha keliya magaalada Xayfa iyo sawirkii 9-ka daqiiqa ee barka ay soo daayeen keliya inuu yahay, magaalooyin kale inay macluumaad ka hayaan. Meel kasta oo Israa'iil ay agab military u yaalaan ama qori u yaallo ama ciidan u yaallo ama ciidan sir u yaallo inay xog ka hayaan. Xogtana waxaa la isku raacay oo khabiirada dhan isku raaceen inay tahay xogtooda xog sugan. Waxaa intaa dheer saska iyo cabsida, 300,000 dad ku dhow ayaa barakacay. Wuxuu ku sheegay Sheekh Xasan Nasrallah deegaanadan hadda ay duqeynta ka socoto ee waqooyiga Israa'iil inay yihiin deegaanadii dalxiiska lagu imaan jiray, warshadaha ku yaaleen, beeraha ku yaaleen, wax soo saarka dalka dhan oo ku tiirsanaa. Hadda waxaasoo dhan waa fadhiisteen. Waxaana muuqata in Xisbullah in ay adkaysi leedahay, hanjabaadii ka imaaneysay dhanka Maraykanka iyo dhanka reer galbeedka in dheg u dhigeyn. Hadalkan hadda kasoo baxaya ururka Midowga Yurub oo ah haddii Qubrus lasoo weeraro waxay la mid tahay waxaa lasoo weeraray Yurub oo dhan ayaa lasoo weeraray, oo arkaynaa meesha ku shubato, laakiin diyaaradahaas hadday meeshaas ka kacaan, Sheekh Xasan Nasrallah khabiirada o dhan waxay tilmaamayaan inuu ka dhabaynayo haddii uu duqeeya Qubrus, hadduu duqeeyana meelo kalena waa duqeyn karaa.
Waayahay, intayna ka bixin markaa wararkan ku saabsan waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan iyo xiisadan u dhaxaysa Xisbullah iyo Israa'iil, wararkayagii barnaamijkii goordhaweyta baxay waxaa kaloo ku jiray wasiirka diinta ee Israa'iil Mikael Malekele oo leh waxaan diyaarinay ama isku diyaarinay qabuura wadareedyo badan, aas wadareed badan, isagoo ula jeeda dagaal ka dhaca waqooyiga Israa'iil. Waxa uu la hadlay telefishinka Kanaal 14, waxaana uu sheegay in ay diyaariyeen dadka sida loo aasi lahaa, dabcan ciidanka ula jeeda. Taas markaa ma waxay ka macno tahay in Israa'iil dagaal isku diyaarisay, laakiin ay filayso dagaalkaas inuu khasaaro badan ka soo gaarayo?
Khabiirada o dhan waxay qabaan, Israa'iil laftirkeedana ay qabtaa, mas-uuliyiinteeda militarigana ay qabaan in aynan la dagaalami karin Xisbullah. Xisbullah ninka isku taagaya waa Netanyahu oo aanan kala jeclayn ciidankiisa hadday jabaan iyo hadday jiraan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa labadii dagaal sanadkii 2000 xoog ayaa Israa'iil looga xoreeyey dhulka Lubnaan, koonfurta Lubnaan. Sanadkii 2006diina Israa'iil taangiye fara badan ayay ku gashay, duqeyn xoogle ayay geysatay, waa la jebiyey dagaalka, waxaa lagu joojiyey fara dile. Hadda haddii ay gasho Israa'iil dagaal, hadday gasho, waxaa la hubaa oo horena uu u ballan qaaday Sheekh Xasan Nasrallah inuu gobolka Jaliil uu qabsanayo ee kaabayaha ku haya masaajidka Qudus. Muddo dheer ayaynu u hanqaltaagayeen Xisbullah inay gobolkaasi qabsadaan iyo magaalada Qudus. Haddii dagaalkaasi u dhaco, Israa'iil lama caymin karo. Dagaalkaasina waxaa la sheegayaa inuu noqonayo mid ballaaran. Tan kale, abaabulka iyo iskudubaridka aaswadareedka ururada diinta Israa'iil ka jira, shaqooyinka ay qabtaan waxaa kamid a duceynta iyo aaska. Sawiro badan waxaa jira baraha bulshada dhex wareegaya, saraakiishii lagu soo laayay marinka Gaza oo la aasayo, oo wadaadadan ay wadaan nidaamkii tacsida iyo naxashka iyo aaska oo dadka ooyayaan. Waxaana muuqata Israa'iil xataa mas-uuliyiinteedii, ninkii madaxda ka ahaa warshadaha korontada soo saaray ayuu wuxuu leeyahay Waqooyiga dagaal lama geli karo, haddii laga gala kaabayaasha korontada o dhan waa damayaan. Xamaas iyo Xisbullah laysma baradhigi karo, layskumana qaldami karo. Israa'iil, Sheekh Xasan Nasrallah wuxuu sheegay hubka ay hore u haysteen iyo waxaa jira hubab cusub oo aynan hore u isticmaalin. Waxaana ayadana meesha ka maqnayn in dagaalyahano ay joogaan ka yimid Suuriya, Ciraaq, Yeman iyo xataa Iiraan buu yiri. Marka igu soo orod maaha. Tan kale oo ayadana in hoosta laga xariiqo u baahan waxaa weeye, dagaalkan hadduu ballaarto, sida lagu caymiyo Israa'iil waa adkaanaysaa. Wadamo Yurubiyana u dagaalamaya inay jiri doonaan u malayn maayo. Ciidamadii ay qori jirtay ee dibadaha kasoo qoran jirtay, jaaliyadahooda dibadda jooga kasoo qoran jirtana, kulligood waxaad moodaa hadda dad badan inay diidayaan, maadaama siyaasaddii lagu kala khilaafsan yahay. Kooxaha xagjirka ah ee Likud iyo xisbiyada kale xagjirka ahna dad badan oo taageersan ma haystaan, laakiin dowladda ayaga caqlibeed ku ah oo qarka tuuraya.
Waayahay, waanu imaan doonaa Putin iyo booqashadiisa iyo waxay ka macno tahay, laakiin dhanka Nairobi aynu eegno oo wararka iminka ka soo baxaya ay sheegayaan banaanbaxyadu inay sii xoogeysteen. Xilligan oo barnaamijka aynu wadno waxaa laleeyahay banaanbaxyadu aad bay u socdaan. Baarlamaankana waxaa laleeyahay waxaa uu u gudbay akhrintii labaad xeerkan lagu muransan yahay ee banaanbaxyada dhaliyey ee canshuuraha lagu kordhinayo. Magaalooyin badan baa banaanbaxu ka socda. Eldoret baa ka mid ah, Kisumu ka mid ah, Nairobina waxaa laleeyahay banaanbaxyadu iyo booliiska iyo banaanbaxyaashu waa isku dhaceen. Dabcan wararkayga soo socda ayaan ku faahfaahin doona, laakiin xaaladdu way cakiran tahay. Waayahay Maxamed, Putin 2 maalmood ka hor wuxuu tegey Kuuriyada Waqooyi, heshiis weyn buu la soo saxiixday Kim Jong Un. Maanta Vietnam buu tegey, heshiisyo weyn buu la saxiixday. Ma la oran karaa, sida reer galbeedka ay sheegayaan, Putin wuxuu dhisayaa isbahaysi la mida NATO oo ay ku jiraan quwado waaweyn?
Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah heshiiska uu Vietnam la galay waxaa qayb ka ah in uu u dhisayo xarun nuclear ah oo korontada laga dhaliyo. Xarumaha nuclearka korontada laga dhaliyo mamnuuc ayay ka ahaan jirtay adduunyada saddexaad. Ruushka ballankii uu qaaday waa xusuusataa ee ah in uu gacan siinayo wadamo dibadda ah oo aanan reer galbeedka saaxiib fiican lahayn. Vietnam waad ogtahay 3 milyan ka badan ayaa laga dilay 60-meeyadii, 70-meeyadii, markii Maraykanka uu dagaalka dhex maray koonfurta Vietnam, xukuumaddii ka dhisnayd ee Maraykanku taageerayaan ee burburtay. Intaa marka la yidhahdo, heshiisyadan wejiyo badan ayay leeyihiin. Labadan wadan 30 sano ayay saaxiib ahaayeen. Waxaana muuqata madaxweyne Putin in uu saaxiibo cusub soo dumanayo. Reer galbeedka dagaal ma galaan ayagoo oo aanan xulufo wadan. Asagana hadda waxaad moodaa shaxdii oo kale inuu wado. Wadamadan hadda uu gacansaarka la leeyahay kulligood waxaad moodaa in ay yihiin wadamo taariikhdooda marka la fiiriyo xanuun badan soo maray, ama Iiraan ha noqoto, ama Kuuriyada Waqooyi ha noqoto, ama Vietnam ha noqoto, ama Shiinaha laftigiisa ha noqoto, oo wixii ka horreeyey inta xog socodkii dheeraa ee 1948-dii in Britain iyo wadamo badan oo reer galbeed ah iyo Japan inay gacan bidixeyn badan ku hayeen dadka Shiinaha oo dhibaato xoog leh ay ku hayeen. Wadamadii hadda marka waxaad moodaa inay cudud weyn yeesheen. Ruushkana weligii iyo allihii waxaa lagu yaqaanay in uu waday afkaar iyo in caalamka wax lala wadaago. Shirkii ugu dambeeyey Afrika la yeeshay iyo shirkii ugu dambeeyey hadda magaalada St Petersburg lagu qabtay 2 toddobaad ka hor ee dhaqaalaha looga hadlayay, kulligood guul ayay ku dhammaadeen. Waxaana laisku raacsan yahay in reer galbeedka ay haddeertaan dhaqaalahooda wixii ka dambeeyey cunaqabateyntii Ruushka lagu soo rogay in ay saameyn badan ay ku yeelatay arrimaha saliidda iyo arrimaha dhaqaalaha iyo dollarkii oo dollar diidka oo aad moodeyso oo sidii kayn dab lagu qabtoo kale u ballaaranaya ayaa hadda socota. Waxaana sii dardargelinaya hanjabaada dadban iyo midda tooska ah ee labada dhinac isu dusanayaan.
Waayahay, aynu kusoo gabagabayna dhowr war oo soo dhacay. Warbaahinta Israa'iil waxay xaqiijinaysaa in xaalad weyn ay ka taagan tahay Rafax.
Waxaana ay sheegayaan in lagu dhawaaqay xaaladdaasi inay tahay war culus. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxa u kicitamay Washington wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant xilli xaaladda ciidanka iyo Netanyahu meel adag ay kala marayso. Wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay waxa uu sheegayaa maanta oo keliya 45 gantaal Xisbullah inay ku soo riday waqooyiga Israa'iil. Waxaa la sheegayaa 20 ka mid ah inay ku soo dhaceen ama lagu qabtay baa laleeyahay gobolka Jaliil dhankiisa galbeed. Waxaana wararku sidoo kale ay sheegayaan in Xisbullah iyaguna ay sheegayaan inay duqeeyeen dhowr goobood oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Wararkaasna waa wararka ugu dambeeya.
Hal mid aan ku darsado arrimahan canshuuraha ee la marsiinayo baarlamaanka Kenya, jaaliyadda Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ganacsiga weyn ku leh waddanka Kenya saameyn toosa iyo mid dadban labadaba waa ku yeelanaysaa. Saameyn toosa waa ku yeelanaysaa oo waxaa kordhaya canshuuraha. Midda dadbanna waxa weeye shaqaalaha laftirkooda ayaa canshuurta ku kordhaysaa. Waxa weeye cid allaale iyo ciddii Soomaaliya oo nidaamka ka shaqeysa ayadana canshuur ayaa ku kordhaysa. Sababaha keenaya in canshuurta la kordhiyana waxa weeye waddanka Kenya ayaa waxa uu rabaa inuu dib u qaabeyn ku sameeyo arrimihiisa dhaqaalaha. Waad socotaa, adduunka waxaa socda isqaabeyn. Kenya hadda waxay bilowday inay shidaal kusoo iibsato lacagteeda Kenya. Dhaqaalihii adduunka ayaa isbeddel ku socdaa. Sababaha canshuurta waddanka sidiisaba laba si ayay lacag kusoo gashaa: inuu wax soo saar leeyahay oo lacagta waxa uu soo saaro markuu dibadda geeyo lacagta ka soo baxda oo soo gasha, ama shidaal ha noqoto ama beera ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Midda kale ee dowladdu ay lacag ku heli kartaa waxay tahay in ay canshuuraha kordhiso. Canshuuraha kordhintooda marka xanuun badan ayay leedahay, mudaaharaadii ayaa socda. Qofka dowladda laakiin canshuur la'aan ma shaqayn karto haddii wax soo saarkeeda una fiicnayn. Waxaana muuqata adduunka isbeddel xoog ayaa ku socda. Dhaqaale la'aanta ma aha keliya inay Kenya ku kooban tahay, wadamo badan oo Afrika ayay saameyn ku leedahay oo ay Soomaaliya ka mid tahay.
Waayahay Maxmed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa daawada si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa. Jimca mubaarak.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.